Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta fariin waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay dowlad tahay 2000 laga bilaabo, waa 25 sannadood bay dowlad tahay. Maanta meel fiican bay maraysaa, laakiin qaladaadka ay samayso Soomaaliya waxaa ka mid ah ee joogtada ah, mid kastoo joogaaba uu leeyahay waxaan wadahadal la furayna Somaliland. War Soomaali waa qabiil Somaliland. Haddaad qabiil la furaysaan Soomaali, aad la furaysaan wadahadal, annagu ciisaanahe nala fura, oo annaga calanka Soomaaliyeed jecele nala fura, oo Samaroon la fura. Iyagaa Soomaali jecel. Nin aan Soomaaliba rabin oona jeclayn, maxay tahay principalkaad ka wada hadlaysaan? Soo horta Soomaalinimo maaha. Maba ogoli buu kuleeyahay, anugu Soomaali ma ihi. Sharcigu markaa waa inuu qabtaa, uu qasbaayo, lagu sanduleeyaa. E visahan waa in lagu sanduleeya, electronic visa. Ma awooddiinnii baydaan garanayn inaad isticmaashaan ood ku fulisaan waddankii? Maalin dhow, beri dhoweyd, eerbo hawada ayaa laysku qabsaday, oo qabiil baa ku qabsaday Soomaaliya, oo raadiyoya u soo qaato, diyaaradihii la hadlayo oo khalkhalinaya. Waxaanoo dhan idinkaa ka dambeeya. Qabiil baan la furaynaa wadahadal, sabab loo furi? Qabiilada kale oo dhan la furo dee markaa. War waxani waa jilic weeyaan, waa mujaamalad, waa laba wajiilayn. Ha samaynina laba wajiilaan. Sharcigu waa inuu wax qabtaa, sharcigu waa inuu sanduleeyaa, sharcigu waa inuu wax qabtaa. Ma awooddiinnii iyo sidii loo fulinayay baanad garanaynoo assistance baad naga rabtaan? Laa maalin qura 252 ka xidhaan wey idinkaa dalkan xakuma oo madax ka ah. 252 waa maalin qurad ka xidhaan idinkaa le. Mala iyagu ma haystaan kood, ma haystaan ay ku wada hadlaan. Diyaaraduhu Xamar waa inay ka soo degaan. War sharciga isticmaal, waxana waa sharcigii xawayaanka. Cid baa reer hebel baa cadhoonaya, qabiil baa cadhoonaya oo sharcigii loo jebinaya. War waxaasi ma shaqaynayaan, waxaasi ma shaqaynayaan. Sharcigu siduu yahay u fuliya. Ninkaan Soomaali doonayna ee Soomaaliya ku noolna ku qasba, ha lagu sanduleeyo. Haddii kale dalka aynooga baxa, innagaa le Soomaaliya waa dalkeenniye. Nimaan Soomaaliya ogolayn sidaad ugu fur oo sharci ugu furaysaa wadahadalka? Wadahadalkaasaa dembi ahaa, meelka dhac ahaa, devaluation ahaa aad u geysateen ummadda Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed. Nimankii talada hayow, idinku maxaad waad maslaxayseen, maslaxaad bay idinka ahayd, laakiin ma shaqayso maslaxad. Dowladnimo maslaxaadii ma jirto dunida. Dowladnimadu waa sharci. Sharciga sideesa ha loo fuliyo, cid walba ha lagu fuliyo. Cira hadduu baxo beritool ha lagu fuliyo. Yaanu habeenkii telefoon idiin soo dirin uu odhan qaran baan nahay markuud idhaahdo ninkuna fiisaha siinina. Hanaba laba wajileen, sharciga ku socda. Ninka la idhaa Fiqi sidiisaasoo kale u hadla. Dowladda taasoo ka rajaynayna. Dowladnimadii waa inaad garanaysaan oo sharciga garanaysaan oo nidaamkii garanaysaan, sidii loo fulinayo waa inaad garanaysaan. Laakiin halkaan haddaad la soo fadhiistaan waan wada hadlaynaayo, iyaga waa lala hadli, waa special case ma aha. Waa Soomaali, way ku qasban inay Soomaali noqdaan ama dhulka nooga guuraan. Waa in lagu sudoleeyaa sharciga Soomaaliyeed, waa inuu qabtaa. Cir iyo dhul iyo bad dowladda ayaa ka mas-uula, waa inuu sharciga ku fulisaan. Waa munaafiqnimay noqonaysa. Waxaad arkaysaa rag idil oo mas-uula oo aqoon leh oo master, PhD, shahaadooyin sita. Bini'aadanka waxaa miisaama waa carabka iyo hadalkiisa lagu miisaamaa. Nin weyn oo xoog weyn oo meel iska taagan markuu hadlaad garanaysaa wuxuu yahay. Qaar baad arkaysaa hadlaya oo ad meedim carruur baa ka dhex hadlaya oo mutacalim ayaad arkaysaa. Yuusuf Garaad nin la idhaa iyo ninka la idhaa Samatar iyo bal waxay ku hadlayaan dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay Yuusuf Garaad waa in special case iyaga loo isticmaalaayo, Somalilandta lacag la siiya, oo kuwa kale maxaa loo siinaya? Soomaalida kale qabiil walba waa in lacag la siiya, qabiil walba waa in lala hadlaa. Sida qaar loo special treatment loo siinaya? War aqoontii ma garanaysaan. Malaa ilmo yar baa kaa dhex hadlaya. Sharcigu waa sidiisa, la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan. Sharci la idhaa ma jiro. Sharci waa sharcigii in lagu fuliyo weeyaan. Prime ministerkana inuu sharcigii la soo saaray fuliyo ka mas-uula. Qarannimadii iyo midnimadii iyo sharaftii iyo haybaddii iyo karaamadii Soomaaliyeed baad mas-uul ka tihiin dowlad oo prime ministerka mas-uul ka ah. Cid lala shirayo iyo cid lala hadal lala furi karaa ma jirta. Dadku waa wada Soomaali. Ninkaan Soomaali ahayna Soomaalinimada ku qasba, oo muftaaxii qasabkaad haysataana ka xidha, internetka ka xidh, oo ka xidh 252 ka xidh, oo diyaaradda Xamar ka soo deji. Iyagaa sandullo ku imanayo oo fiisa la'aan ha aqbalin. Ma dhici karayso waxaad ka sheekaynaysaan dowladda. Mujaamalad ma rabno.
Dowlad baan rabnaa, 25 sannadood baa taagantiine, annagu dowlad baan u baahannahay Soomaaliyeed oo awood leh oo sharaf leh oo meeshii laga soo galayay meeshii laga soo baxayaan garanayno. Ma rabna dowlad xera dhilla noqdo, dal xera dhilla ah oo nin wala meeshuu doona ka soo galayo. War ma rabna waxaas. Waxaasi way dhammaatay, looma baahna haddeed. Waa inaad sharciga ku fulisaan. Ninkan Soomaalinimo rabin sharciga ku fuli. Puntland waa Soomaali, wadahadalka iyaga la fur, waa dad Soomaali, Soomaalinimadii bay ogol yihiin Puntland, la fur iyaga wadahadalka. Intaad ninaan Soomaaliba ogolayn la furay wadahadal baan la furayna aad leedahay, xaaraan weeye wadahadalka aad qabiil la furtaani. Inta kalena waa in lala furo. Fariinteedaasi dowladda Soomaaliya ku socotaa. Jileec looma baahna madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirada looma baahna. Sharciga siduu yahay haddaydaan u fulinayn iskaga taga meesha, looma baahna haddeed. Haddeed wax laysa salaaxayaa ma jirto, waa la isku qasbayaa qarannimada, midnimada, Soomaalinimada, waxoo dhanba waa la isku qasbayaa haddeed. Xoog baa la iskugu qasbayaa. Haddaydaan fulin karayn iskaga dhaadhaca meesha. Taas aniga taladeedu waa taas. Ta kale, reerkaanu ka dhashay had iyo jeer markaan idhahdo war dalkeennii waa lala wareegay oo reer baa la wareegay aan nala deganayn oo degaan inagu lahayn oo dhulkoodii iyo waxba inooga oggolayn oo dhul aan inagu leenahay oo 120 kilomitir wide aanan qof ku lahayn, dhulkii waa lala wareegay. Markaan waxaa dhahay in adeerkaabaa keenay, in adeerkaabaa keenay, kelmaddaasoo ma socoto. Waxaase ku jawaabay hal dheeraar. War hadduu Ismaaciil Cumar Geelle Isaaqani keenay, Ismaaciil Cumar Geeliya annagaba naga saara. Soomaali Ciise sharaftiisu iyo karaamadiisu hadday ku jirto inaan ka baxno waan baxaynaa. Ismaaciil Cumar Geellena ka saara, hana u yeedhanina, durbaankana ha u tumina hadduu isagu Isaaqan hoosta ku wato. Waxaan arkayay nin wasiir ah oo lix direkteer magacaabay oo Ciise ah. Ma Ismaaciil Cumar Geellu ahaa kaas? Hadduu qaar magacaabay 100 kalaa hoosta lagaga daraya. Waxaan oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ma keenin. 30,000 oo shaqaalaha bay leeyihiin beeshani Hargeysa ayay samaysteen. Qof quroo Ciisihii kuma jiro. Degaankeennuna waa 120 wayd iyo 160 wayda oo ilaa Bullaxaara. Hal qof kuma lihidina, hal qof oo shaqaalaha kuma lihidina 30,000. Innagana meel walba way joogaan. Amar diidda sameeya oo iska diida oo dadkan meel walba idin jooga iska kiciya. Haddii Ismaaciil Cumar Geellaa keenay aad odhanaysaan mar walba ina adeerkaabaa keenay, ina adeerkay noo soo saara. Gaarisahan loogu yimaadiya Saylac iyo Lugayaha yimaado si aad idinku u noolaataan. Hadday xalku yahay Ismaaciil Cumar Geellaa Isaaqan keenay oo meel walba u dhiibay oo dabada ku wata haddaad leedihiin iska soo saara Ismaaciil. Haddii uu Ciise sidaa ku bogsanayo ku fayoobaana iska soo saara uu dhibaatada isagu wado. Hadduuna wadinna iska saara idinku oo ku kaca oo diidoo iska saara, dhulkiinna ka saara. Iyaguba waxba kuma oggola, hal qof oo shaqaalaha kuma oggola Hargeysa. Degaanka intaa leegna waa degannahay, nalamana degana annaga. Meel walba kursi walbana way ku fadhiyaan. Aw Cafartii dalkay nala lahayd, raggii Cafareed aaway? Marka intaasoo kursi lagu fadhiisanayay meel walba direkteere ka noqonayaan institutionska lacagtoo dhan iyaga lagu wareejinaya, raggii Cafareeda dalka nala lahaa aaway? Maxay qabanayaan iyagu? Maxay u hadli laayihiin? Maxaa aamusiiye Cafar? Idin waad aragtaan dhibaatadayna haysate. Berito dagaal hadduu dhaco way kaa dareerayaan. Kuwii qoryaha xaday baa nala jooga maanta soo noqday markii dagaalku dhacay. Raggii waddankeenna ilaalinaya saraakiisha ee ciidamada qoryaha waaweyn sitaa qoryihii intay ku dhoofeen iska tegey, maantana way kugu soo noqdeen. Waa ina Maaweel baa ka mid ah. Aqal waddankeenna bay wada madax ka yihiin, baarlamaankii bay joogaan. Halkee baan marka what the solution muxuu yahay Ciisow? Markaan idhaahdo war waa layna wareegay dalkeennii, waa la qaato, qolooyin baa idinla dalkeennii la wareegay aan Soomaalinimo oggolayn, Soomaalina waxay noola cunaya. Magacay ku joogaan waa Soomaali, waxay noola qaybsanayaan waa Soomaali. Cafari way diiday hal kursi inay bixiso. Annagu Ciise iyo Cafar baan ogol lahay idhaahdeen, Ciise keliya, annagu Soomaali ma ogolin. Innagaa wax siinay, magaca Soomaaliyeed bay nagula qadaynayaan oo inagula cunayaan. Soomaalina ma oggola. Nin aan Soomaalidiiba oggolayn siduu markaa innaga inoola joogaya? Soo inay naga tagaan maaha. Idinka idiin taallaa markaa Ciisow. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa dalkeenni in la wareeg. Innagoo saa u taagan baa dalkeenni la wareeg. Samaroonna waad aragteen de waxa ku dhacay ugaaskoodii Soomaalidan arkayn. Salad baa lagu soo qaato, boor baa la keenay, isagiyo Ciro oo is ag fadhiya ayay daansayeen. Samaroonkii odayaashoodii iyo qaar Ciiso ay keeneenba way niikinayeen.
Oo Ciray u niikanayeen iyo ogaaska isagu ka keenay, maxay dhaqan buu ahaaye, siyaasi bay ka dhigeen. Waa niga arkaayo. Waxay lahaayeen anaguma baahnin baa, maxay ahayd mahashi, maxay ahayd saami qaybsiya, marka kaleed soo noqoto nasiine, intaad iminka nasiisaa nagu filan. Saas le odayaashii baa Samaroon Ciisena way la joogeen, way la daansayeen, saasay ku dhawaaqayeen Samaroonkii. Abshir oday la idhaa baa saa lahaa oo weliba u haysta ragga ugu adag inuu yahay. Wixii aad noo keeni, aad noo iminka nasiini weyda, baaqiga hadhow baad noo soo celin buu lahaa. Ee mar kale nagu soo noqo aan kuu daansnay oon kuu xarignay. Waa dad la addoonsaday, waa dad bahdilmay oo baaba'ay oo qabiil duleeyey oo dulinimo ku dhacday oo meel alla meel ay joogaan aan garanayn oo dhintay weeye dadkaasna. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel baa loo baahan yahay, ninka waxa laga qabto. Waxaa loo baahan yahay in la taageero ninkii Wabar, uga Suldaan Wabar. Wabar baa loo baahan yahay dalkan inuu xoreeyo oonu taageerno innaguna Wabar. Jabuutina inaan isxorayno weeyaan oo reerkaan iska soo saarno. Soomaalina waa inay caddayso warkeeda. Qabiil baan la shiraya oon la hadlaya Somalilan la yidhaahdo. War Soomaali baa jirta, Somalilan wax la yidhaha ma jirta, waa qabiil. Lama hadli kartaan haddaad tidhahdaan waan la hadale, waa meelka dhac. Waannu idinku mudaharaadaynaa oo idaacadaha iyagan ka hadlaynaa, waan idin sheegaynaa, waan idin cambaaraynaynaa. Qabiil Soomaalinimo lagu qasbay in lala baryi karaa ma dhici karayso. Ninkaan Soomaalinimo rabin ha ka tago Soomaaliya, dhulkeenna ha ka baxo, 252geenna ha inoo daayo, nambarkeenna internetka ha inoo daayo, magaceenna ha inoo daayaan. Seed ula baryi kartaan? Waa in la isku qasbaa Soomaalinimada. Way dhaaftay wakhtigii laisla baryaayo, waxay wakhtigii la isku qasbayo weeyaan. Fiisaha waa in lagu qasbo Cire, waa inaana suuq madow lagu siin fiisaha hadduu baxo oo loo qarin oo waa qaran la odhan. Waa in la caddeeyaa, warku waa inuu cad yahay. Annagu wax transparence baan u baahannahay Soomaaliya haddaan nahay. Waxaa in ka badan ma qaadan karno, ma dul qaadan karno. Somalilan iyo Soomaaliya taasaa meel ka dhaca, waa devaluation, meel ka dhac, ihaanad aad Soomaali ku samayseen. Markaad leedahay qabiil Soomaaliyeed baan la hadlaynaa annagoo dowladda Soomaaliyeed. 1000 qabiil oo Soomaaliya jira, dhammaan inaad la wada hadashaan bay noqonayso. Aad baan idin salaamaya.